Rabbi subxaanahu wa tacaala baa mahadoo dhan iska leh. Min xikmat illaahi subxaanahu wa tacaala waxaa ka mid ah in Rabbi subxaanahu wa tacaala jirka wanaagiisa, in ruuxa jirkiisu u wanaagsanaado, ruuxdiisu ay wanaagsanaataay, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu dhex dhigay fii salaaxi alqalbi, qalbiga bini aadamku inuu wanaagsanaado. Wa fasaadahuna fii fasaadihi buu yeelay Rabbi subxaanahu wa tacaala, in qalbigu hadduu xumaado ruuxdii iyo jirkiina waa xumaanayaan. Qalbiga ayuu bini aadamku ku yahay bini aadam toosan ama ku noqonayaa shaydaanan mariida, ama qalbigaas sababkiisuu shaydaan ku noqon, ama qalbigaas sababkiisu wuxuu ku noqonayaa bini aadam toosan oo wanaagsan. Qalbigu marka waxaa weeyaan waa boqorka xubnaha wey jirka bini aadamka, jirkuna qalbiguu raacsan yahay. Awaamirta jirku waxa uu samaynayo waxaa amrayaayo waa qalbiga. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: alaa ina fi ljasadi mudqa, idaa salaxat salaxa aljasadu kulluh, waidaa fasadat fasada aljasadu kulluh, alaa wahiya alqalb. Qalbigu hadduu wanaagsanaado jirkuna waa wanaagsanaanaya. Qalbiga maamulaya jirka bini aadamka waxaa jira cudurro ku dhaca jira. Cudurrada ugu daran ee qalbiga bini aadamka ku dhaca ee annagu inta badan aanaan arkaynin ee macnawiga ah ayaanu caawa ka hadli doonaa insha allahu tacaala. Cudurka bini aadamka cid ka badbaadaayo waa yartahay. Bulshada noocyadeeda kala duwan cudurka aan caawa ka hadlaynaaye cid ka badbaadaayo waa yartahay qaybaheeda kala duwan. Cudurkaana waxaa weeyaan, walaalayaal, alxasad. Alxasad, xaasidnimada waa arrin aad iyo aad u soo batay weeyaan, bulshadeenna ku badan, ummado badanna baabi'iyey. Cudurka bulshada qaybaheeda kala duwan waa laga helayaa. Hadda haddaad bannaankaa u baxdo, bulshadu dadku way kala duwan yihiin. Cid walba oo isku shaqo ah iyagaa isxasdaya. Kuwa bannaanka yaanyada la fadhiyaa waa isxasdaan, kuwa waxaa weeyaan dukaamada jooge dharka iibinayay waa isxasdaan, kuwa alaabaha soo dejiye ee tujaarta ah way isxasdaan, fuqaradii baa isxasdaya, xertii wax wada baranaysay baa isxasdaysa, culammadii buu ku dhex jiraa, dumarkii la isla qabay baa isxasdaya, waxaa weeyaan madaxdii iyagu waaba ka daran yihiin. Bulshada noocyadeeda kala duwan cudurka iyo dembiga cid ka badbaadayay waa yartahay. Xasadka sababkii ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala qur-aanka wuxuu inoogu sheegay Ibliis oo waxaa weeyaan aanu garanayno oo malaa'igta ku dhex jiray laakiin aan ka mid ahayn, sababka Rabbi subxaanahu wa tacaala naxariistiisa uu uga eriyey oo darajadaa sare looga soo eriyey, sababku wuxuu ahaa dembiga uu galay waxaa sabab u ahaa xasad buu ahaa. Markay Rabbi subxaanahu wa tacaala uu amruu ku yidhi Nebiyullaahi Aadam u sujuud, waa diiday. Waid qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadama fasajaduu ilaa ibliisa abaa wastakbar. Ibliis waa diiday, wuxuuna yidhi: ana khayrun minhu, khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin. Sababka marka keenay Ibliis in Rabbi subxaanahu wa tacaala amarkiisa uu diidaayey, cudurkaabaa ku dhacay, xasad baa galay. In Nebiyullaahi Aadam calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam jannada laga soo saarana isagana waxaa sabab u ahaa Ibliis. Ibliis baa u qurxiyey macsiyadii iyo geedkii laga reebay, isaguna sababkiisu xasad buu ahaa. Oo Ibliis Nebiyullaahi Aadam buu xasday, xasadkaas sababkiisii ayuu macaasidii ugu qurxiyey macsiyadii uu galay Nebiyullaahi Aadam calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam. Kadibna arrinkaasi wuxuu sababay in Nebiyullaahi Aadam jannada laga soo saaro. Cudurkaas sidoo kale wuxuu sababay In Nebiyullaahi Aadam labadiisii wiiluu dhalay, Qaabiil iyo Haabiil lagu sheego, in Qaabiil uu dilo walaalkii Haabiil, waxaa sabab u ahaa xasad buu ahaa. Rabbi subxaanahu wa tacaala Qur-aanku inoogu sheegay: watlu calayhim naba'a bnay Aadama bilxaq id qarabaa qurbaanan fatuqubila min axadihima walam yutaqabal min alaakhar qaala laaqtulannak qaala inamaa yataqabal allahu min almuttaqiin. Labadoodiibaa mid ka mida Rabbi subxaanahu wa tacaala sadaqadiisii iyo qurbaantiisii aqbalay, kii kale xasad baa galay. See loo aqbali karaa? Waan ku dilayaa buu yidhi. Muxuu ka sameeyey? Waxba kama samayn, laakiin sababku waa maxay? Waa alxasadu. Walaalkii wanaagga uu haysto ayuu waxaa weeyaan raalli ka noqon waaye, qadarkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu raalli ku noqon waaye weyaan. Xasadku iyo cudurkaasi waa arrinkii sababay in Nebiyullaahi Yuusuf, ikhwatu Yuusuf, in walaalkood Nebiyullaahi Yuusuf oo yar inay ceelka ku ridaan isagoo yar, oo cabsida iyo walbahaarka iyo dullinimada uu galo, in isagoo yar addoonnimo loo iibsado oo la sii iibsado oo waxaa weeye xabsi uu galo, waxaasoo dhibaata inuu maro Nebiyullaahi Yuusuf, maxaa sabab u ahaa? Walaaladii baa sameeyey, ceelka ku riday. Sababku wuxuu ahaa waa xasad, xasad weeyaan. Id qaaluu layuusufu wa akhuuhu axabu ilaa abiina mina wanaxnu cusba ina abaana lafii dalaalin mubiin, uqtuluu Yuusufa aw itraxuuhu ardan yakhlu lakum wajhu abiikum watakunuu min bacdihi qowman saalixiin. Annagoo koox ah, sidee aabbaheen Nebiyullaahi Yacquub uu nooga jeclaan karaa hal wiil oo Nebiyullaahi Yuusuf ah? Xasadkiibaa marka wuxuu sababay in walaalkood la dhashay oo ku aabba ah oo yar inay cayl ku ridaan, in walaalkoodoo yar addoonnimo loo iibsado, inuu waxaa weeye aabbihii iyo hooyadii iyo ehelkiisii ay ka fogeeyaan, in waxaa weeye arrinkii markii dambe uu sababsaday inuu xabsi galo, dadkii uu la noolaa sabab uu noqday. Waxaasoo dhan waxaa sabab u ah waxaa weeyaan xasadka aan ka hadli doono. Xasadka iyo cudurkaasi wuxuu sababay Rabbi subxaanahu wa tacaala rusushii markuu soo diray, kutubna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey, cudurkaasi sabab wuxuu u noqday dadkii kutubta loo soo dejiyey, rususha loo soo diray, inay rususha raaci waayaan oo ay yidhaahdaan: anu'minu laka waattabacaka alardaluun, abasharun yahduunana, abasharan mina waaxida nattabicuhu. Yacni inay xasdaan oo waxaa weeye nebigan Ilaahay subxaana wa tacaala nicmadan uu siiyey oo nebinimada ah oo kitaabka lagu soo dejiyey la soo diray ayay ka xumaadeen. Saa daraaddeed walaalayaal, xaasidnimadu bulshadeenna waa ku soo badatay. Ismaanan ogin, laga yaabo inaydan dareensaneen, laakiin cid walba oo isku xirfad ah oo isku shaqo ah oo wax wadaagtahay waa isxasdayaan. Labada cilmiga wada dhegaysanayay, mid haddii uu saro maraayay xerowga, ka kale waa xumaanaya. Labada tusaale ahaan masjidka bannaankiisa ku iibinaya bacda kobaha lagu ritaayey waa isxasdaya. Bulshadii marka cid ka badbaadsan cudurkaasi ma jirto. Saa daraaddeed culammadu iyo salafku waxay yidhaahdaan: alxasadu waa awalu danbin cusiya Allahu bihi fi samaa. Dembigii ugu horreeyey ee samada ka dhacayay waxaa sababay xasad buu ahaa. Ibliis inuu amarka Rabbi diidaayey maxaa keenay? Nebiyullaahi Aadam u sujuud balay, malaa'igtu way sujuudeen. Ibliis laakiin muxuu yidhi? Ana khayrun minhu, khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tin. Sababku wuxuu ahaa marka waa maxay? Xasad. Sidoo kale waxay yidhahdeen culummadu: wa awalu danbin cusiya Allahu bihi fi lardi waa alxasad. Dembigii ugu horreeye Rabbi noo sheego ee dhulka ka dhacaayay waxaa weeyaan waxaa sabab u ahaa xasad baa sabab u ahaa. Labadii wiilee Nebiyullaahi Aadam midna uu midka kala dilay, dembigaasi sababkiisu wuxuu ahaa alxasad. Maxaa ka dhashay marka dembigaa? U fiirso, Ibliis xasadnimadii markay ku kalliftay inuu Rabbi amarkiisa diidaayey, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yidhi: fakhruj minha fainaka rajiim wa ina calayka lacnatii ilaa yowmi iddiin. Xaasidnimadii waxay dhashay in Rabbi darajadii uu joogay iyo makaanadii iyo meeshii sare in laga soo saaro, in Rabbi subxaanahu wa tacaala dushiisa uu saaro lacnadiis, wa ina calayka lacnatii ilaa yowmi iddiin. Adduunka intuu jiro iyo qiyaamo kadibba in naxariista Ilaahay laga fogay. Maxaa sabab u ahaa? Xasadka. In Nebiyullaahi Aadam calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam jannada laga soo saaro, dhulkan dhibkiisa uu yimaadana, sababkiisu xasad buu ahaayo. Ibliis baa xasday.